Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Isha Gobka.
Magacaygu waa Israa Axmed Cuthmaan.
Way Israel, imise 18 May baad ka qayb gashay?
Intan jirayba waan ka qayb geli jiray.
Magacaygu waa Mumtaaz Sayid Maxamed.
Mumtaaz, calankii jamhuuriyaddana wadataa, Isha Gobkana waad joogtaa. Isha Gobka markii ugu horreysaa?
May, dhowr jeer hore yimi.
Subscribe to see more videos.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo muuqaal kale, saaxiib yaal, soo dhawaada. Maanta waxaanu ku sugannahay Isha Gobka oo Hargeysa kaga beegan koonfur bari. Isha Gobka waxaa ku sugan reer Hargeysa oo aan cidi ka dhinnayn. Hargeysa oo dhan ayaa joogta. Dhinacan waxaa yaalla gawaadhidii magaalada Hargeysa joogay oo dhan oo halkan ay dadku ku yimaadeen. Kadibna dadku waxay soo qaadanayaan calankooda iyagoo xusaya qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, halkanna waqti ku qaadanaya, kuraas miisaan soo qaadanaya. Imika xaggan waxaa ka socota xaflad durbaana, xaggan waxaa ka socda xaflado kaloo fara badan oo kala duwan oo cid waliba ay u soo qaadatay qalabkeeda, cawaheeda, goglaheeda iyo kuraasteeda, kadibna ay halkaa waqti ku qaadanayso. Annaguna maanta ayaanu soo dhex qaadi doonaa muuqaal qurux badanna waan idinka soo duubin doonaa inamariya.
Somaliland ruuxa iyo dhiiga way raacday, Somaliland ruuxa.
Saaxiib yaal, waxaanu soo gaadhnay qaybtan oo ay ka socoto xaflad laxaad leh, xafladdaasoo lagu xusayay 18-ka Mey, xuska qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Halkan dabadeenna waxaa jooga hablo calanka Jamhuuriyadda Somaliland kusoo labistay, kuwaasoo u dabaaldegaya 18-ka Mey. Waa kuwan.
Somaliland ruuxa iyo dhiiga way raacday, Somaliland ruuxa iyo dhiiga way raacday, Somaliland ruuxa iyo dhiiga way raacday, Somaliland ruuxa iyo dhiiga way raacday. Somaliland.
Saaxiib yaal, iminkana waxaanu la joognaa inantan oo halkan waqti ku qaadanaysay, qarankeedana ku xusiisay. Calankeedii ayay sidataa Jamhuuriyadda Somaliland. Iyadana waxaan weydiin doonaa dareenkeeda. Soo dhow, Najax.
Waan dhowahay walaa.
Way halkan ma maanta baad soo booqatay mise ka hor waad soo booqatay?
May, ka hor waan soo booqday, maanta waan soo booqday. Maanta oo ay tahay caawa noqonayso adhay maydii kowdeedii, waxaan leeyahay Somaliland ha jirta, ha waarto, cadowgeedana hoos.
Way adigan calankii sitee, ma xuskii baad sii dhex raacinaysaa dalxiiska?
Haa, waan sii dabaaldegayaa ilaa intuu ka dhammaanayso shanta adhay maydeeda, bishaa shanaad inta ka dhammaanayso waan dabaaldegayaa.
Waayahay, waxaan ugu soo foolle xuskii 18-ka Mey oo Somaliland markii ugu horreysay ay ictiraaf haysato. Maxay kaaga dhigan tahay adiga Somaliland markii ugu horreysay ictiraaf?
Way ka duwan tahay, waayo dheh sidii hore maaha, dabaaldegana sidii hore wuu ka duwan yahay, saaid buu ka duwan yahay. Aqalada caalamkay ka wada fadhiisanaya ee maanta ay ku jirtaa Somaliland.
Waayahay, aad baad mahadsanta.
Adaa mudan walaa.
Somaliland ruuxa iyo dhiiga way raacday, Somaliland ruuxa iyo dhiiga way raacday. Markii laysdhafoor taabtay rindhadhabay yidhitaada dhacsan maysidee joogso, sow dharaar caduma sheegin goolkaasi dhalintiisa, sow dharaar caduma sheegin goolkaasi dhalintiisa. Markii laysdhafoor.
Saaxiibayaal, waxaynu goobta kula kulannay mid ka mid ah ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan waaxda kamaandooska. Kusoo dhawaada, magacaa ku bilaabay.
Nuur Kaamil Cabdi Cawaale.
Nuurow, halkan imise jeer baa timi?
Waxaan tiro saddex ilaa saddex jeer.
Ayaa timi ood waqti ku qaadatay. Waayahay, iminka waxaa lagu jiraa xuskii 18-ka Mey oo dadku waxay sitaan calamaantooda, waxaana xusayaan qaranka. Adigo xuskaa ma ka qayb qaadanaysa?
Haa, waan ka qayb qaadanaya.
Haye, jawiga meeshan ka war.
Jawiga meesha waxaan leeyahay dee waa dabaaldeg qaranka ilaa meyda dee loogu dabaaldegayo oo farxadaysan, dad aad u kala farxaysan oo yimid.
Waay, dadka Jamhuuriyadda Somaliland fariin nooceed u diraysaa?
Fiican tahay, waxaa leeyahay dee ha noolaada, noolaada 100%. Waxaa shacabka waxaan dirayaa 100% noolaadaan leeyahay niyo inaga waddankiina noolaystee.
Waayahay, aad baad mahadsantay.
Saaxiib aalimkana waxaanu la joognaa hablo ka mid ah hablaha Jamhuuriyadda Somaliland oo magaalada Hargeysa oo halkan waqti ku qaadanayay. Adoo magacaaga ku bilaabay?
Hadiye Cabdilaahi Jaamac Ismaaciil.
Hadiye, halkan aad usoo dalxiis tegeysa Soomaa?
Haa.
Calankii baad sidataa Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana lagu jiraa 18-ka May. Ma xuskaad sii daba ayaad usii dabaaldegaysa?
Haa, yes.
Way, dadka reer Somaliland maxaad leedahay? Fariin noocee u diraysaa?
Waxaan leeyahay happy 18 May. Ballanteenu waa aqoonsi adkaysi.
Way, iminkana waxaan la joognaa inantan. Adoo ku bilaabay magacaaga.
Hadiye Axmed Xuseen.
Hadiye, isha gobka ma markii kugu horreysay baa mise hore u timi?
Maya, horan yimaadee.
Imise jeer baa timi?
Ilaa saddex jeer horan.
Ilaa saddex jeer horaa timi. Waayahay, maanta waxaad sidataa calankii Jamhuuriyadda Somaliland, ma xuskaad sii qadimanaysa?
Haye, waana xuskan sii waan sii xusayaa. Baryahan badda oo sii dabaaldegaya.
Dadka jidka reer Somaliland fariin noocee u diraysaa?
Waxaan leeyahay dee sanad cusub wanaagsan, in ardhimeeda dee kusoo dhawaada, baryahan baan dabaaldeganay.
Kaalaya isha gobka oo ku dalxiisa.
Kaalay isha gobka oo ku dalxiisa oo jawi usoo doonta, waa meel jawi wacan, way qurux badan tahay. Dee iminkana ardhimeedii baa la galay, qof kastaa wuu imanayaa baan u malaynaya, waa meel jawi degan. Anigu dee baryahan baan ku dabaaldeganay.
Waay, aad baad mahadsantahay walaal.
Somaliland ruuxa iyo dhiiga way raacday, Somaliland ruuxa iyo dhiiga way raacday. Markii laysdhafoor taabtay rindhadhabay yidhitaada dhacsan maysidee joogso, sow dharaar caduma sheegin goolkaasi dhalintiisa, sow dharaar caduma sheegin goolkaasi dhalintiisa. Markii laysdhafoor taabtay rindhadhabay yidhitaada dhacsan maysidee joogso, sow dharaar caduma.
Kugu xusnaa Somaliland, Somaliland. Kashaan kugu haysanaa, kulwaan kugu dhaadanaa.
Adoo magacaaga ku bilaabaya.
Tayasiir Ilyaas Daahir.
Tayasiiro, imise 18 May baad xustay?
Waxaan dee xusay saddex 18 May.
Saddex 18 May baad ka qayb gashay. Waay, 18-kan May ictiraaf bay Somaliland heshay, maxay kaaga dhigan tahay?
Dee inay wax ballaadho hesho, dee aan waddan madax bannaan noqonay.
Haddii Ilaahay idhaahdo. Isha gobka imise jeer baad timi?
Waa dee in marar badan baan imaaday.
Way, reer Hargeysa, dadka isha gobka aan imanin ama Somaliland magaalooyinkeeda kala jooga, maxaad ku leedahay?
Dee isha gobka kale u soo dalxiis taga.
Aad baad mahadsantahay. Waay, adoo ku bilaabay magacaaga.
Magacaygu waa Mumtaaz Sayid Maxamed.
Mumtaaz, calankii jamhuuriyaddana wadataa, isha gobkana waad joogtaa. Isha gobka markii kugu horreysaa?
May, dhowr jeer horan yimi.
In badan baad waqtiga ku qaadatay. Waayahay, calankii baad sidataa, ma xuskii baad sii qadimanaysaa?
Aad iyo aad.
Reer Somaliland
Soo socda insha Allah.
Haddii Ilaahay idhaahdo. Reer Somaliland maxaad u diraysaa fariin noocee?
Waxaan ku leeyahay walaalo, wadankiina quruxda badan ay dhiimayna way soo dhowdahay, si fiican u dabaaldega. Idinkoo calankiina sitaa.
Waayahay, reer koonfureedkana maxaad leedahay?
Koonfureedkuna waxaan leeyahay walaalayaal, iska jooga halkiina. Annagu waa socono, waan tagnay.
Tiina ha idin deeqdo.
Tiina ha idin deeqdo. Nin walba gaadhigaaga isku wad.
Waayahay, aad baad mahadsantahay.
Allah mudan.
Adoo magacaaga ku bilaabay.
Magacaygu waa Israa Axmed Cuthmaan.
Waay Israel, imise 18 May baad ka qayb gashay?
Intan jiray baan ka qayb geli jiray.
Imise tira ma ku qiyaas kartaa?
Haa, waan ka qiyaasi karaa ilaa afar shan.
Ilaa afar 18 May baad ogeedaad ka qayb gashay.
Haa, intii karaankayga aan isku dayan mar walba ka qayb galo.
Sanadkan diyaar ma u tahay inaad ka qayb gasho?
Diyaar baan ahay insha Allah.
Waayahay, calanka Somaliland baad sidataa, isha gobkaad joogtaa. Imise jeer baa isha gobka timid?
Dhowr jeer baan yimaaday.
Ka warran jawigeeda?
Aad buu u fiican yahay.
Waay, reer Somaliland fariin noocee u diray dhalinyarada noocaaga, maxaad odhan lahayd?
Waxaan leeyahay isha gobta waa meel aad u fiican, markaa kusoo dhawaada.
Aad baad mahadsan.
Somaliland.
Somaliland ruuxa iyo dhiiga way raacday, Somaliland ruuxa iyo dhiiga way raacday.
Saaxiibayaal, muuqaalkeeni waxa uu kusoo dhammaaday intaa. Gabalka ayaa dhacay oo habeen ayay noqotay, laakiin weli meesha lagama rawixin, cidina kama tegin, gaadiidkii baarkin ka yaalaan, dadkiina waxay ku jiraan goobta. Haddii muuqaalku ku soo gaadhay, fadlan like, share iyo subscribe hanala dhaafin. Aad baan idin salaamaya.